Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan.
Mudane madaxweyne, waxaa halkaa ku diyaara ciidamo ka kooban ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guuto ka tirsan difaaca qaran. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee wasiirada cidda ka joogta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, badha saabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda kale halkan joogta iyo marti sharafta, ciidamada kala duwan ee halkan soo diyaarsan, milatariga, booliska iyo kuwa maaragtay ardayda kala duwanba ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo 18-kii May ay qarka inoo soo saarantay oo 2 cisho qura ay naga xigto, maanta oo ay tahay bishu 16, oo halkan maaragtay wafdigaad hoggaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan, iyadoo ay ka mid tahay inuu diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka corona viruska awgeed, iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay. Waxa runtii halkan sidii korneylkii iga horreeyey sharaxay, halkan imika jooga ciidanka booliska qayb ka mida oo gaadiidkooda gaashaaman wata iyo ciidanka milatariga oo kala duwan, arday leh, guuto leh, guutadii gaashaamayda taangiga leh iyo tignika kaleba. Maalintaa, madaxweyne, inagu soo dhow oo ah, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maalin inagu weyn aan u malaynayo cid kasta, kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba xusuus weyn inagu leh, ee dhiig badani soo daatay, hanti badani ku luntay, dadka reer Somalilandna qof ilaabi kara aanu jirin, ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaargaroobayna. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, ciidanka booliisku, madaxweyne, kelmad kooban, waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarno, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, dhalinyaro yaryar oo aan balwad lahayn aanu diyaarinay, gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen, isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama xuskii maydu inagu soo dhow yahay, waxaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkooda ku hadlaya, mudane madaxweyne, waxaan hambalyaynayaa maalintaa inagu soo socota awgeed ciidanka booliiska iyo maaragtay saraakiishooda sare, saraakiishooda hoose, saraakiil xigeennada, askarta alifleyda iyo dableyda iyo sarreeyayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa maalinta maalintaa xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno.
Waxaan mar labaad ku soo dhoweynayaa munaasabaddan siduu kelmaddiisu uga idhaahdo uguna soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha iyo macallimiinta kulliyadaha iyo dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qalabka sidaba, alifley, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableydaba ee goobtan ku sugan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddii wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo shaqada qarankooda iskugu jirta. Mudan madaxweyne, kulliyaddan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutadaa taangiya oo dhibteeda lahayd, wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa, dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imana, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan laiskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Of course, madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaadhsiinayey, laakiinse maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, waxa dhiman way iska jiraan. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga hore u marino intaan kari karno. Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May ee sanadkan hadda jooga. Inkastoo aan wax badan keeni lahayn, haddana dee intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan. Mudan madaxweyne, iyadoo ceedceeda haddana waxaan leeyahay dhallinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane, haddii gobonnimadii hore ay aabbayaashaya annaga ka sambirarxatay, annagoo aabbayaashiina iyada oo dhan baan idin soo gaadhsiinay. Waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee goobta ku sugan, Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada ku soo biiraysa ciidamada iyo kuwa qaadanaya shaqada qaran. Maadaama aynu kuliyad joogno maanta, hadalkeenna wuxuu badnaan doonaa tababarka iyo macnaha kuliyadda iyo ciidamadu waxay yihiin. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland tiradooda aanay badnaan nimee 10 gabdhood oo naftooda usoo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Ciidan weynahana waxaan ka rabaa iyo saraakiisha guud in hablaha ay ku meel maraan aqoontooda iyo kartidooda ee aan lagu xaglin waa dumar. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran oo xanuunkan jira awgood aanay suurtoobin xafladihii lagu soo dhaweyn jiray iyo ka qaybgalkii lagala qayb geli jiray shaqadooda oo muddadii tababarka ku dhammaatay intii xanuunkani jiray. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan, iyagana aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa tababarkiinii hadda inuu gebageba yahay oo bishan May markay dhammaato ta kale awalkeeda laydin xidhi doono, iyagana taasaan kusoo dhaweynaya. Intaa hordhaca markaan dhaafo, halkan maanta aynu joognaa waa xero askari, waana meel askarta lagu tababaro kooda aliflaha iyo sarkaalkooda iyo shaqo qaran. Waxaanay koobsatay dhammaan shaqadii la odhan jiray askarnimada. Maanta ciidamadii waa ugan yihiin iyo taliyaashoodii, booliis, taliyihii asluubta, kii xeebaha. Askarinimo dadku rayaal badan bay ka kala haystaa. Askarinimo caalamiyan iyo inaguba markii aynu sharaxnay, waxaa la isku raacay inuu askarinimadu tahay kelmaddaas. Horta ereyga askari marka hore waa af Urdu oo waxay noo keenay markii ay yimaadeen isticmaal ayuu nagu soo biiray, malaha Turkina wuu kasii horreeyey inuu ereygaa lahaa. Haddaba askarinimo aynu qaadanaynaa oo ah fikrad ama mabda askarinimo, sida ay ula mid tahay macallinnimo, dhakhtarnimo, looyarnimo. Waa shaqo. Shaqooyinkaasi dalka waxay u qabtaan iyo ummadda shaqooyin kala gaara oy dhammaan ummaddu u baahan tahay. Mid walibana wuxuu leeyahay muddaantiisa. Micnaha ay ku soo ururtay caalamada iyo inagu askarnimadu waxa weeye, askari marka hore wuxuu koobsadaa saddex arrimood oo tiirara. Ta koowaad waa daljacayl. Askarinimo haddaad qaatay, dadka kaloo dhan waa inaad mutaa inaad dalka ka jecesha adigu dhex jeceroota. Laba waa geesinimo, iyo cid waliba waa geesi. Geesi dhakhtarkuu yahay, maanta xanuunkaa jira lagawada baqayo, dhakhtarku laabtuu dhigayaa, qofkii cudurkaa fiiray wuu bareeraya. Macallinku waa geesinimo oo jahal ula dagaalamaya oo dhibaatooba wuxuu marayaa inuu dadkiis ka saaro aqoon darrada. Laakiin askariga maxaa u dheer? Waa geesinimo iyo nafhurid wada socda. Askarigu geesinimadu wuxuu ku darayaa naftiisa, wuxuu u hurayaa inay inta kala badbaado. Marka waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa xilgudasho. Siday u kala culus yihiin xilku oo xilgudasha maxay tahay? Askarigu ama janar ha ahaado ama dabla ha ahaado, naftiisa wuxuu u hurayaa saaxiibkiisa dagaalka kula jira inuu badbaadiyo. Askarnimada waxa weeye ka ku garab socda ee ciidanka kulaha ee hurintaada ah inuu nin waliba ka kale kaa kala badbaadi uu ka kala isu dhiga isagu dabka iyo geli. Saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururayaa, tiiruu ku taagan yahay, oo mid walba ay ka farcamayso bugaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keentay oo antii laydin barayay.
Sarkaalow maxaa tahay? Askari, haddana sarkaalnimo, layli sarkaal maxaa loo leynaya? Sarkaalow maxaa tahay? Shaqo qaran, waa sarkaal, waa aqoon-yahan, jaamacad u dhameeyey, aqoonteenu buu leeyahay. Maxaa loo soo xireeyey ee xerada loo keenay? Iyana waa su-aal kale. Waa sarkaalnimo inaad labadiiba isu hayso, aqoontii iyo sarkaalnimadii. Sarkaalkuna waxa weeye intii askariga aynu ku sheegnay saddexdii tiir oo lagu daray go'aan qaadasho iyo hogaamin. Intii askariga marka loogu daro go'aan qaadasho iyo hogaamin ayuu sarkaal noqonaya. Haddaba maxaa lagu barataa kuliyaddan iyo kuliyadaha lamidkaa? Leyli sarkaalka waxaa la barayaa oo koow ka ah qodobo fara badan oo ay ka mid tahay casharada, ay ka mid tahay iyo shaqo qaran oo socdo ah. Shaqada u horeysa baraxay dhismaha jirka iyo maskaxda labadaba in laga dhiso. Laba, in la baro xakamaynta naftiisa xaaladaha kala duwan. Bini aadmu xaalado kala duwan buu maraa, wuu caroodaa, wuu gaajoodaa, wuu bukoodaa, wuu farxaa, adduunyada wax u helaayo, marmarka qaarkood waa kibraa. Waxa weeye waxaa lagu barayaa xakamaynta naftaada xaaladaha kala duwan si aad u hogaamsan dadka marka ay jiraan xaaladaha kala duwan. Waxaa la barayaa oo duruusta ay barteen ka mida akaada lagu bartaa inaad u rogto dhaliishaada marka aada qaldanto. Qof kasta wuu qaldamaa, bini aadmi baynu nahay, ma jiro qof toosan. Kolkaa marka uu qaldamo ninka askariga ah, waxaa loo tababaraa inuu qaladkiisa u rogo guul. Ereyada ka mid ah afafka askarta oo dhan adduunka waxaa ka mid ah diibagurasho xeel dagaaleed, retreatment, oo ah khalad baa dhacay, cadowgii waxbu ah ama fikrad buu keenay, waa inaad ku dadaashaa inaad qaladkaa u rogto saxid iyo guul inaad ku gaadho. Waxaa kale oo halkan lagu tababaraa askarta, saraakiisha. Halkan waxaa laga qaataa in guusha aad gaadha aanad ka qaadin faan iyo istustus, ee guusha aad gaadhaa aada u aragta inay tahay waajib aad gudatay oo aanad u baahdan in laguga ammaano iyo inaad ku kibirto midna. Askarnimada waxaa laga kororsadaa dal iyo dad aqoon, waayo dalka o dhan baa u siman, nooc dadkao dhanna way iska yimaadaan dalka oo dhan. Markaa dad iyo dal aqoonna waa iska koror. Intaasoo dhan waxaa lagu tababarayaa inaad hubiso difaaca dalka iyo inaad ka guulaysto cadowkaa soo horjeeda. Intaa waxaa u dheh oo ciidamadana si gaar loogu tababaraa xaqdhowridda shacabka iyo noloshooda iyo hantidooda, xallinta khilaafyada iyo dhisidda nabadda si loo gaaro horumar dhinac walba. Horumar dhaqaale la gaari maayo haddaana askarigu nabadda xasilin oo aanu dhisin oo aanu dhibada u taagin, horumar guud la gaari maayo. Ugu dambayn, halkan waxaa lagu bartaa higsiga berrita Somaliland tan maanta ka wanaagsan, iyada oo aan la iloobeyn wixii shalay dhacay. Haddaad raadiso uun berrita oo wacan oo waxyaalaha qaarkood aada laacdo, hirarka laacaad iska laacdo, adoo iloobay wixii shalay ku soo maray iyo wixii dhacay, khalad baad gelaysaa. Marka waxaa lagu tababaraa halkan qofku inuu horumarka noloshana higsado, isla markaana uu og yahay wixii soo dhacay shalay, uu labada isku xidho. Markaasuu noqon karaa sarkaal, markaasuu noqon karaa askari, markaasuu noqon karaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo wax walba u qabta ilaa uu dhiig cas ku saxeexo horumarka dalkiisa. Shaqo qaran intaa aan soo sheegay waa laydin dulxaadiyaa, dulxaadis baa ku barataa, waayo waxaa laydiin tirinayaa shaqo qaran marka hore inaad dad aqoon la tihiin, maskaxdoodu ballaaran tahay, u baahan inaad fahamtaan ama aada guudmar ku samaysaan habdhaqanka iyo sida askartu iyo askarnimada loogu shaqeeyo, oo aad ku tala gashaan marka laydiin baahdo dalkiina inaad la mid noqoto sarkaalkii aad kalaaska ahaydeen ee isagu qaatay inuu noqdo militariga, inaad la mid noqoto. Waxa kale oy ka faa'iido tahay shaqo qaran oo adduunka oo dhan ma sameeya. Waynu ognahay oo dalkeenu baryaha dambe duruufaha jira dhaqaalaha awgeed qof waliba deegaankiisa ku nool. Ma jirto shaqooyin iyo warshada waaweyn oo dadka isku dhex gala.
Ma jiro bulshada isdhex gasha oo inta badan isa soo gaadha in yar mooyaane. Markaa markuu qofkii ardayga ahaa, wiil iyo gabarhba, uu magaaladii uu ku dhashay ka galay elementariga, ka dhameeyey iskuulka dhexe, uu ku dhameeyey secondariga, haddana uu jaamacaddii ku dhameeyey, uu qof weyn yahay oo laga yaabo inuu reeriyo carruur yeesho, laga yaabo inaan deegaankiisii dhaafin, waa dhibaato inteeda leeg. Markaa shaqo qaran muddada yar la isugu keenay waxa kow ka ah inaad isdhex gashaan, inaad isbarataan, inaad fikirkiina iyo sidaa wax u wadi lahayd inaad isla fahamtaan. Waayo, maxaa la isu kiin barayaa? Maxaa la isu kiin darayaa? Haddii aan la yidhaahdo muddo dhow oo berrita ah waxaa noqonaysaan madaxdii dalkan, waxaa noqonaysaan madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo safiiradii iyo looyaradii iyo tujaartii iyo qaarkiin salaadinay noqon laga yaaba iyo culimaba. Waxaa noqonaysaan dadkii berita dalkan u talinayay. Marka waxaa lagu dadaalayaa idinkoo is yaqaana oo hebel iyo hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hogaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad berrita noqotaan madaxdii dalka, oo hubaana wixii nool inaad noqonaysaan berrita da'yartiinani kuwa dalka hogaaminaya. Shalay uunbay ahayd annaguba markii aynu odhan jireen madaxdii dalkan soo hogaaminaysay oo ugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aan garanayo dhowr iyo lixdankiisaba prime minister uu noogu yimid iskuulka, markuu nagu yidhi da'yartii berita dalkan xukumaysa oo noqonaysay, dhammaantay waxaa ninkii gaaraba. Waxaa ka mid a dhammaan madaxweynayaashii halka soo maray shalay bay dhalinyaro wada ahaayeen iyo intaa garanaysaan oo dhan. Waxaa laydinka rabaa shaqo qaran, layli sarkaal, da'yarta oo dhan inaad isu diyaarisaan, maskaxdiina ka ballaarisaan dhalinyaronimada iyo duruufaha gaarka imka haysta ee laga yaabo dhaqaale iyo shaqo oo dalka dhibaata ka jirta ogahay, haddana qaar ka adag baa soo maray. Inaad isu diyaarisaan inaad madaxdii qaranka tihiin. Weliba shaqo qaran waxaan ku dardaaraya inay noqoto koorska yara gasheen mid dalka mustaqbalka anfaca, ugu yaraan dad soo maray, wax soo bartay, marisa soo arkay, og waxa dalka ka soo dhacay, og waxa la higsanayo, goobjoog u ahaa oo dhegaystay madaxda maanta wixii ay kula dardaarantay iyo waxay hayaan. Intaa waxaa dhaafaya ciidanka booliiska. Horta booliiska waa hambalyanaya, shaqooyin wanaagsan oo aad iyo aad u hawl badan ayay dalka ka hayaan. Soomaalidu mahmaha bay sheegtay: marka reerku guuro ee la dego ama geelu jiro yahay, geela xerada loo oodayo, laba nin baa ooda garaaca, mid wuu garaacaa, midna ooda wuu soo guraa, reerku ku ooda. Mahmaha baa halkaa ka soo baxdo, waxaa la yidhi garaaciya gure, guraa hawl badan, ka ooda jiidaa hawl badan oo culays ku dhacaya oo madaxda xaganaysa, garaacaasa isbida, laakiin ninka reerka ooda waa ninkii ooda garaacay ayuunbaa yeeshay. Horta waxaan idiin sheegayaa, boliisku waa jiidihii, waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24-ka saacadood waa ciidan dagaal ku jira mar walba, aroor, galab, habeen. Yacni hawsha waa ciidanka qura ee adoonaysa waar dagaalkan meel mar qura joogsanay. Ciidankan waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadkii oo baahan, wax walba waa cidhiidhi, biyaha laysku laynayaa, shagada yar baa laysku laynayaa, suuqa yara kaariyoonaha laysku laynayaa, carruurtiibaa aqladii ku yaryihiin oo dhalinyaradii meel ay ku ciyaarto male, garoomadii ka wada dhisanay, dariiqii waa wada tiin iyo dhagax, carruurteennii inankii yaraa meel alli iyo meel uu ku jimicsado male, dabeetana ama dhagax buu tuuraya ama waa islaynayaana, boliisku bay sameynaya. Ciidanka boliiska waxaynu ku hambalyeynaa hawsha culus ee qaranku hayeen, waana la gelaynaa hawsha ah. Waxaynu se doonaynaa in la helo fikrad ay ku kala nastaan boliiska iyo dadku, oo dadku ciidanka boliiska uuna dariiqaa isku haysan maayaana in la ballaariyo dalka, meel ay ku ciyaaraan, ganacsiga meel loo ballaariyo, wadooyinka dhagaxa lagu soo ururiyo dadweynuhu inay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan badan buu dadweynuhu ka caawin karaa boliiska si loo kala nasto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waayadan intan xanuunkan kale soo kordhay, xataa jaadkii la joojiyey, wacdanihii ay ka muujinaya guusha ka sooyeenna waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan u dhaafayaa ciidanka qaranka. Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka ayay soo dhigeen oo maanta waa ay salaameen. Taangigu waa boqorka dagaalka la idhahdaa marka ciidamada laga hadlaayo. Markuu taangista ninku yahay, cid way ka baydhaa, duuriyaha diyaaraddu wuu ka baydhaa, ka markabka wadaa waa ka baydhaa, ka infantariga waa ka baydhaa. Boqorka dagaalka la baxeen waana yihiin, waayo dagaalku dhan wuxuu kusoo raray cadow inaad jebiso, goobta laysku haya inaad ka qabsato.
Taangiguma qaban kara dhulka oo ciidanka infantariguna la socdo, infantariguna socon maayo haddaanu taangu jibaaxayn cadowga iyo caqabadaha u dhigay, miina ha ahaato, bohol ha ahaato, dhismo ha ahaato, isagaa u jeexa ciidanka waddada. Sidaa darteed waxaanu ku amrayanaa maanta inaanu la kulannay qayb ka mid a boqorkii dagaalka iyo teknikadii oo wada socda. Dhammaantoodna waa hamriyanaa ciidanka waxay u yihiin iyo qarankana horaa loo sheegay in ay yihiin ciidanka qaranku waxa dalka deyrka iyo mustameedka waa heerku daawanaysa. Anagoo ku hambarinaya maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada midowla halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaraba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan oo ahaa kugu diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan ee teknikada cusub ay soo kororsadeen ay u soo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waan idin hambalyeynayaa, waan idin ducaynaynaa. Waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.